Aayadaha Qur-aanka kariimka. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa, sida musharaxiinta howladooda u yidhaahdaan, musharax Cabdirashiid Jaamac Idiga.
Muxamad wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan mudanayaal iyo marwooye, shacabka reer Sool baan ugu horraysiinayaa salaanta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xejinayaa oon dambaysiinayaa madaxda dowladda waan ku xejinayaa.
Shacabka dan baa ka leedahay.
Waxaynu isugu nimid halkan xafladdii xisbiga Kulmiye Arbacadii ugu dambaysay. Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye kana mid ah, waxaan idin leeyahay oo idinka codsananaa inaadna siisaan codkiinna. Waxaanu doonaynaa, dooni mayno madaxnimo keliya. Qola aanu jecelnahay ama xisbi aanu jecelnahay ama dhinacaanu jecelnahayna maaha. Waxaanu jecelnahay waa idinka. Waxaanu doonaynaa isbeddel inaanu samayno. Waxaanu idinka codsanaynaa ina codkiinna aad noogu deeqdaan. Waxaynu doorashadan golaha deegaanku doorasho siyaasadeed maaha. Si aynu u helno balance ama waxa isbarbardhig aynu u helno ama aynu la tartanno dadka, waxaad doorataan dad xula oo ka dooda ama ka hadla danaha shacabka ka hadla. Annagu waxaanu u taagannahay danaha shacabka. Kiina Khaatuma, Khaatuma haddaad tihiin, Khaatumaan idinla nahay. Haddaad tihiin Soomaali Weyn, Soomaali Weyn baad idinla nahay. Laakiin gobolkeennan aynu joogno ee Somaliland maanta joogto, waxaan leeyahay Khaatuma haddaad tihiin, Khaatumaan idinla nahay. Dantayna ka dhaxaysa nagu doorta. Dantaanu soo baxnay inaanu tagno. Waxaana keenay halka aanu soo taagnay markaanu aragnay tafaraaruqa iyo dayaca ka taagan dadkeenna ayaanu isu soo taagnay. Waxaanu idiin ballan qaadanaa inaannu isbeddel idiin horkacno. Waxaanu idiin ballan qaadanaa siyaasaddiinna iyo wixiinna iyo manhajkiinna iyo waxaad doonaysaan inaannu u hoggaansanaano haddii aadna doorataan oo codkiinna na siisaan. Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxiintu ha guulaysteen, musharaxiintu ha guulaysteen. Gobolka Sool Ilaahay horumar ha siiyo, isbeddel khayr qaada na doorta. Waxaanu idiin ballan qaadanaa isbeddel deg deg aan idiin ballan qaadanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan idiin sheegayaa, waa salaamantiin horta kulligiin, madaxda, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha, kulligii waa salaamantiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in aanu annagu isu sharaxnay in aanu dadka wax u qabanno, dadka maatada ah inaanu wax u qabanno, ama oday ha aado ama wiil ha aado ama gabadh ha aado. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa in isbeddel uu sidaa hadda uu ninkaa iga horreeye u sheegay inaanu doonayno inaanu isbeddel ka muujinno golaha deegaanka. Dadku qalad bay ka fahmeen. Waxaan u malaynayaa Somaliland raad bay noo samaysay la raaco oo la hiigsado oo meel lagu gaadho. Waxaan idiin sheegayaa inayan ahayn tani mid ku dhisan qabaa'il, inay ku dhisnayn, waa dadku raadka ay raacaan oo dowladnimada. Waxaanu doonaynaa horta xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha jiro, hana guulaysto, wuuna jiri doonaa. Midda kale,
Dadweynaha reer Laascaanood, in badan baa wax ka cabateen, in badan baad tirahdeen dowladda hoose waxa ma qabato, in badan baad nadaafad ka cabateen. Haddana waxaa loo baahan yahay codku gacantiinuu ku jiraa. 21 council government haddaad soo door, local government haddaad soo doorataan, habarta muxuu ahaa haddeer nadaafadda ka cabanaysa, ninka dhallinyarada jaamacadda jooga haddeer cabanaya, isboortiga haddeer garoomada ka cabanaya, waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaad 21-kayaga qof aadna soo saartaan inaanu si Mutadeecimaa idigu shaqayn doono. Waxaan halkan kasoo sheegayaa, dowladdan hoose waxaa dhisay Ingiriiska, waa aragtaa, waa saddex qol. Anigu haddii aan soo baxo, aan kusoo baxo golaha deegaanka oo codkiina ay siisaan, waxaan ballan qaadayaa in wax la yidhahdo job development, inaan shaqada dowladda hoose aan horumar ku sameeyo, in dowladdan hoose ay ku shaqeyso wax la yidhahdo IT ama information technology, meesha hadda teebka ay ku shaqaynaysaa iyo muxuu ahaa kuraastan inaad sida caalamka loo qaato waxa la yidhahda caydha aad halkaa dowladda hoose ka qaadan doontaan dadka aan waxba haysan muxuu ahaa ee deegaanka inay ka qaadanayaan waxa la yidhahda caydh. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigu haddaan ku soo baxo xildhibaanka golaha deegaanka ama aan ku soo baxo sidaa aniga hadafka objectiveka aan u socda ama aan ku soo baxo kursiga ugu sarreeya golaha deegaanka, waxaan idin ballan qaadayaa inaan magaalada wada leyr ka dhigo, magaalada wada mugdiga ahe haddii lagu
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulmiye ha guulaysto. Murashaxiintiisu waa soo baxeen, waxay ku soo baxayaanna waa codkiina. Soo diyaar uma tihidin? Soo diyaar uma tihin inaad siisaan? Aad baad u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta waxaynu joognaa degmadii Laascaanood. Waa maalintii ololaha xisbiga Kulmiye ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa maalintiina ugu dambaysay ololaha aynu gelayno. Maanta wixii ka dambeeya, raggaa iyo haweenka murashaxiinta ee halkaa jooga ayaa dadaali doona. Sidaa Cabdulqaadirkii u dambeeyey idiin sheegay, hadday raggaasi soo baxaan, waxaannu aad ugu rajo weynahay inay wax badan ka beddeli doonaan adeegyada bulshada ee degmada Laascaanood, sidaa ay sheegeen, hadday tahay caafimaadka, waddooyinka iyo waxbarashada, wixii la mida ay gacan idinka siin doonaan si aad u heli lahaydeen wax wanaagsan oo dadkiina iyo dalkiina u anfacaa. Runtii hadal badan ma doonayo inaan idhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, inaad codkiinna ku hubsataan Kulmiye iyo murashaxiintiisa halkaa maanta ka muuqda, sawirradooda wada haystaan iyo stickers-kooda. Soo sidaa diyaar ma nihin? Waxaynu ognahay xukuumadda Kulmiye maanta waxay qabatay, indhihiinna markhaati ka ah. Halkan waxba ka tirin mayno. Mayd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido dhagaxii shalayto la dhagax dhigay garoonka kubadda cagta inoogu dambeeyey ee 40-kii sane ay Soomaaliya dowladda ahayd la dhisi kari waayey. Maanta waynu ognahay waa jaamacaddii baa dhabarkeennaa oo socota, horumar badan baa socda, waxaasi way sii xoogaysanayaan. 3 sano in ku dhow baa noo hadhay. 30 mashruuc baan insha Allah rajaynaa inay inoo fulaan. Intaa aanu joogno waanuna qaban doonaa wixii awooddeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Murashaxiinta xisbiga Kulmiyaa ballanteenu nahay inaad la shaqaysaan, u diyaargarowdaan, soo saartaan, codkiinna siisaan. Maanta halkaa awooddiinna ayay gacantiidu ku jirtaa inaad soo saartaan. Waxaan rajaynaynaa degmada Laascaanood inta ugu badan inaynu qaadanno, gacantiina ayna ku jirtaa. Ay soo diyaaruma nihin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin musharaxiinta xisbiga Kulmiya. Noolaada, guulaysta. Waxaan leeyahay, sidaa diiran oo aad u soo dhoweyseen wafdidii inoo timi oo xafladda inoo soo qayb gashay iyo musharaxiintii golaheena deegaanka. Anigu horeba dee oday idla joogaan ahay oo xoogaal baan ahay. Si aa u taageersan tihiin musharaxiintiinna, Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii nabadgeliyo musharaxiintuuna ku doorta dhammaanteen Allah inaga dhigo. Marka xigtana Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa raxmad khayr qabta iyo nabadgelyada Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxa weeye, Kulmiyo horena waxqabadkiisu loo arag. Waxa mashaariic hadda maareeyuu ka horreeyey waa garanaysaan. Intii xukuumadihii ka horreeyey ay jireen mashaariicdaas ma jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mashaariicda badan oo kale oo xusbigeenna ama xukuumaddeenna ka soo socota in Ilaahay inoo najixiyo. Waxaan difarayaa, waxaynu ku gaari karnaa nabadgelyo. Meelaan nabadi ka jirin mashruucna kama fulo, lagumana noolaan karo. Sidaa fiican oo aynu gacmaha isu haysanno oo aynu nabadgelyadeenna iyo qarannimadeenna u ilaashanayno, soo ballanaynooma aha. Kulmiye, Kulmiye! Aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kusoo dhawow, saacad wasiir.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Madaxda kala duwan ee heer qaran iyo heer gobol degmo, murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo madaxda xisbiga ee gobolka, dadweynaha ka soo qayb galay xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynihiinan ka soo qayb galay maanta barnaamijkii ahaa isu soo baxyadii lagu taageerayey xisbiga Kulmiye ee tartanka golaha deegaanka oo galay wareeggiisii afraad, ahna wareeggii ugu dambeeyey ay ururada siyaasadda iyo xisbiyada ku soo bandhigayeen cududooda. Taageerada aad muujiseen iyo isu soo bixina aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan filayaa hawsha loo socdo waynu ka wada dheregsanahay, waa doorashadii golayaasha deegaanka, waa golayaashii deegaanka ee degmooyinka dalka, waa golayaal u shaqayn doonaa deegaanada ay ka dhasheen oo local governments ah. Way hadleen raggii inoo sharaxnaa iyo hablihii inoo sharaxnaa halka kan, barnaamijyadooda shaqo iyo waxa ay qaban doonaan iyo himilooyinkooda halkan ay idinka sharxeen. Muhiimadduna waxa ay tahay inaynu uun ogaano, isla qaadano, gole deegaan waa gole ay dadku leeyihiin oo iyagu doorteen, u shaqeeya iyaga, danahooda ka shaqeeya, ay gacmahooda ku soo saareen, berrina ay la xisaabtamayaan. Run ahaantii innaga waxaan u malaynayaa soddomeeyadii sannadoodii ugu dambeysay ama 30 bayaraadana 50kii sannadoodii ugu dambeysay golo deegaan magaaladan lagama dhisin. Waxaa ugu dambeeyey 69kii baan filayaa. Waana meesha ay runtii magaaladu ka dhaqaaqdo oo ka dhisanto, ay ka kobocdo, adeega bulshada laga fuliyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad doorataan dad aad idinku gacmihiina ku soo saarteen, berrina aad la xisaabtantaan. Ka xisbi ahaan waxaanu rajaynaynaa murashaxiinta 21kii aanu soo bandhignay inay yihiin kuwa idinku filan, kuwa isbeddel keeni kara, kuwa idiin shaqayn kara. Laba xisaaboodna ay ka dambayso, oo ay ka dambayso xisaab ah xaggiina oo ah ciddii codka siisay, iyo xisaab xisbigii soo saaray ee soo doortay oo ay ka dambayso, oo aan hubo inaan lagaga tegi doonin wixii ay ballan qaadeen wixii ka baaqda. Annagoo taa tixgelinayna, waxaanu idinka codsanaynaa oo idiin weydiinaynaa murashaxiinta xisbiga aanu soo bandhignay oo aanu qabno kuwii ugu tayada roonaa murashaxiinta la soo bandhigay inaad codkiina siisaan. Soo diyaar uma tiidin codkiina inaad siisaan? Waxaanu idiin ballan qaadaynaa annaguna xagga iyaga, dowladdii dhexe oo aad soo saarteen oo gacmihiina ku soo baxday waa taa idiin shaqaynaysa. Waxqabadkeeda waa kaa laydinka warramayey, ballanqaadadeeda waa kaa laydiin soo gudbinayay. Haddii aad noogu dhadhamiseen halkaa inuu kasii socon doono, inay noqon doonto mid aanu ku xisaabtanno, inaanu muhiimad gaara gobolka siino, uu noqdo gobolka koowaad ee muhiimadda koowaad la siiyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan doonaynaa inaanu tagno degmooyin kale oo aanu u baxno oo soo maraan iyaga hore loogu tegin. Waxaa inoo ballana waxa weeye 21ka murashax ee Kulmiye ka sharaxan inaad codkiina siisaan, inaad la dadaashaan. Waxaan kaloo sheegaya waxa weeye, wax kale odhan maayo, waxa weeye nabadgelyada in laga shaqeeyo oo aad gobolka la shaqaysaan. Hal qodoboo kalena waa sheegayaa xusbiyada ku saabsan. Waxa weeye toddobaa tartamaya waa xusbiyo iyo ururo. Waxa weeye saddex un baa ka soo.